Waxaa jirtay in dad Soomaali ah oo birimageyda ah 2dii bisha Maskaram ee sannadka 2010-ka ay ciidamada Oromada iyo daddana gaara wata ay si axmaqnimo lagu xasuuqeen magaalada Awaday, iyagoo dhanka kalena weeraro joogto ah oo dhulballaarsiya ku haya deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo ay u arkaan inuu laf dhungashay ku yahay mabda'ooda ah inay xidhiidh la sameeyaan dekedaha Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya si ay hub ugula soo degaan. Haddaba markay arrintaasi u suurageli weyday ayaa waxay bilaabeen cadaawad ay ku gumaadayaan Soomaalida 30-ka sano iyo in ka badan dhex deganaa deegaanka Oromada, iyo weerar tiro badan oo ay ku xasuuqeen shacabka rayidka ah, islamarkaana ay guryahoodii ku gubeen, hantidoodiina ku dhaceen, iyagoo xasuuqaasina kaga jawaabay inay la dagaalamayaan ciidanka qaranka Soomaaliya oo ku soo duulay, sida uu sheegayo wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda Oromada, Addisu Araga.
Lolli Mooyyaalee Caamukiitti uumame. Lolli Mi'eessoo, magaalaa Mi'eessoo uummata nagaa irratti uumame. Lolli Harargee Bahaa aanaalee akka Cinaaksaniif Gursum irratti banamaa jiru.
Mooyaale dad nabada ayaa dagaal lagu qaaday, ma aysana sidoo kale iyo weliba Jinacsani iyo Gursum. Mana aha khilaafkani mid ku saabsan xuduudaha, waxaadna mooddaa inuu ujeeddo gaar ah wato. Wayna caddahay, dagaalkana waxaa ka qayb qaadanaya ciidanka Liyu Booliska iyo ciidamada Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasoo la xaqiijiyey. Dadka ku dhaqan xuduudaha ee ay laynayaan Liyu Booliska iyo weliba ciidamada waddanka shisheeye ka yimid, inaan dadkayaga ka badbaadinno ayaan diyaar u nahay, wayna sii socon doontaa shacabkayagu inuu nabad ku baxo, nabadna ku soo dheelmado. Dowladda Oromiya awooddeedii way leedahay, wayna u diyaar garoobaysaa.
Xaqiiqduse waxay tahay in aysan weerarada isdabajoogga ahi iyo xasuuqa ay geysanayaan uusan ku koobnayn shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya oo keliya, balse ay beegsanayaan cidda wadata magaca Soomaaliga oo dhan. Waxaana arrintaasi caddayn u ah gabadhan Soomaaliyeedda ah ee u dhalatay dowladda aan dariska nahay ee dalka Jabuuti, oo iyadoo ciidamada Oromadu ay dilayaan ay ka soo badbaadiyeen ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya, una soo gudbiyey deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo waqti xaadirkan daryeel iyo daaweyn lagu siinayo kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka ee deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waana tan iyadoo inooga warramaysa dhacdada foosha xun ee lagu sameeyey.
Waxaan ahay Caasho Ciise. Waxaan maxaa ahayd ka imid Jabuuti, oo gaar ahaana Belbelo biyaha kaydka. Maxay ahayd, waxaan u imid Itoobiya anoo sharcigaygii wax kasta sita. Waxaa maxay ahayd dhakhtarka Herar baan tegay, Dirdhaba intoon soo maray. Dhakhtarka Herar markaan tegay een iska soo daweeyey een ka laamay, dhexdaa baabuurka laygagala dhaadhacay meesha Haramayo. Marka ay halkii igala dhaadhaceen ciidankii booliiska ee Oromadu iyo shicibkoogii, halkii igula dhaadhaceen ee halkii igu dileen, anigii oo maxay ahayd waxba hadeeta kala garanaynin oo war isku haynin. 3 maalmood ayaan ambala ahaa oon is ogeynin meel aan joogiyo meel aan jiro. Kabiha ay qabeen bay ila dhaceen, waxay ila dhaceen qoriga dabadiisa, waxay ila dhaceen budharkay siteen, wax kasta ayay ila dhaceen. Ma war iyo wacaliskamaan haynin. Kabacdi kolkaan iskala gartay ayaa halkan keenay idhi dadku waraysigii sidaabay iga yidhaaheen, waxaa ku keentay ciidanka dowladda maxaa Itoobiya ayaa ku keenay federaalka ayaa la iga yidhi. Cid ila socotay oo i ogeyd ma jirin, laakiinse dad lala soo hadhadlo Herar dhexdeeda joogay oo i raadcaynaya raadca igu helay, Jigjiga dhexdeeda igaga helay. Dad reer Jabuuti way laayeen, dad reer Soomaali layna iyaga tiraba male. Dadka maxay ahayd Soomaali oo dhan, magaca Soomaaliyeed oo dhanba way dilayeen. Wixii Soomaaliya ay Soomaali u gartaanba way dilayeen. Aniga qudhayda ma ciidan ahay i garanayeen, Soomaali inaan ahayn bay garteen, igala dhaadhaceen, mise cid baa ii tilmaantay. Wixii aan watay haddaan dawaan iibsaday ay tahay, hadday sharcigaygii tahay, hadday telefoon tahay, hadday hilqadihii aan dhegaha ku xidhnaaba ugu yar, hadday dharkaygii tahay, wax walba way qaateen, waxba iima hadhin walaa. Wax allihi waxay ii reebeen maba jirtaba. Wixii halkan i keenay dowladda Itoobiya, ciidanka Itoobiya bay ahayd baa layidhi, laakiin anu ma aan garan karaayo wixii i keenay. Waxaan iskala gartay uun markii maxay ahayday dadku wixii ay dul joogaan uun xerada jiifo uun baan iskala gartay. Horteed waxba isma kala garan karaynin. Dhakhtarka goor la i geeyey, goor la i tolay, goor kale waxba warkamaan hayn. 3 maalmood baan waxba kala garanin baa la salaasadii bay ahayd, waxaanan iskala gartay Jimcihii. Hadda Jigjigaad joogtaa baa laleeyahay, laakiin maba aan garanayn kolkii hore meel alle iyo meel lay keenay iyo meel kale midna. Ma tirin karaayo. Magaalo Ilaahay baa haydo igu soo jabtay, maxaan ka tirin karaya? Indhahaygu dad badan bay arkayeen markaan fayoobay baabuurka lagu soo yaacay, laakiin waxba kamaan sheegi karaayo walaal. Inay daraysiteen baan arkay, Oromo ahaayeen, ay Soomaali doonayeen, magaca Soomaaliyeedna ay igu dileen.
Dhanka kale, bal iyaguna aynu eegno qaar ka mid a dadka Soomaalida ah ee u dhashay dalka Jabuuti oo iyagana ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya ay ka soo badbaadiyeen xasuuqaasi.
Waxayna weydiinayeen markayna qabteen, ma ciidamadii Soomaaliya tihiin?
Mayana, ciidamadii Soomaaliya ma nihin anagu, baasbooradeedii waa kan, reer Jabuuti baa nahay, baasbooradeedu way fiisaysan yihiin, waa kuwan. Waxba way naga aqbali waayeen, xeer way eegi waayeen, baasboor way eegi waayeen. Kadib iyakoo maad aragtay ugu talagalay inay nalaayaan, ay kuwii kalena majooyinkii haystaan, ayay ciidankii federaalka ay maad aragtay Etoobiya ay naga soo gaadheen. Sidiibaa maad aragtay nalagu badbaadiyey oo nalagu geeyay xerada aarmiga.
Aniga magacayga waxaa la idhaa Seeka Cali Xamido Cali. Waxaan ka imid Jabuuti, waxaan ku soo socday Jigjigaan ku soo socday. Waxaa laygu qabtay Hawaday subaxii anigoo soo baxaya 8dii habeen, 8dii subaxnimo ayuu buuqu dhacay anigoo suuqa jooga. Markii anigoo dhacay, markaan orday, aniga orday ayaan galay xerada booliska ee Oromada ayaan galay. Iyaga baa soo saaray, dib ii soo celiyey. Anigoo orday markii dambe, anigoo soo orday ayaan aqalka soo galay, ayaan hoosta isaga soo xidhay. Markaa aqalka hoosta isaga soo xidhay, albaab daloolo ayaa waxaan ka eegay dad badan oo Soomaaliya laga gowracayo, gaariyaashooda la gubayo, aqalada lagu daadanayo ayaan arkayay. Marka waxaan ku jirnay habeen iyo dharaar baan ku jirnay. Casarnimadii Arbacadii iyaana naga soo saaray ciidanka militeerka federaalka naga soo saaray. Ciidankuna wuxuu noo soo gudbiyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta annagu nabad haddana ka soo joogsanay. Marka hore naftu aan ka quubsanay, halkaas nolol aad kusoo gaadhaysay maanu lahayn. Waxa kale dadka waxaa la eeganaya maaha qabiil qabiil, waxaa la kale magaca Soomaali oo dhan ayaa la eeganaya. Waxa li iyo wixii Soomaali ah ayaa la ugaarsanaya.
Ugu dambayntiina waxay si guud fariin ugu direen dadka ku hadla af Soomaaliga, iyagoo si gaarana ula dardaarmay dowladdooda iyo shacabkooga, bogaadiyena sida wanaagsan ee lagu qaabilay deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana codsaday in si nabadgelyo ah loogu celiyo dalkoodii.
Waxaan usoo jeedinayaa inay ka kaaftoomaan, ay daayaan Hawaday ganacsigeega iyo wixii ay ku qabeenba Ilaahay wax ka roonsiiyo iska daayaan mana soo jeedinaya oo Ilaahay wax dhaama siiyo ayaan usoo jeedinaya. Soomaali oo dhanba, amba reer Jabuuti haata, amba reer Somaliland haata, amba reer Itoobiya haata, wixii magaca Soomaaliyeed sheegto inay Hawaday daayaan ayaan usoo jeedinaya. Dowladda Jabuuti waxaan dhahayaa inay kasoo raafaan wixii Oromo ahee gobol kasta oo Soomaali leedahay ku noolba Jabuuti iska daay, inay iska bixiyaan. Maxaa ku taageeri lahaa aniga hadday malqayaan oy ka bixiyaan wadankooga oy dalkooga nadiif ka dhiganay, dad Soomaaliya ma Oromo u diidaan baan anigu maxaa yaan u sheegi lahaa.
Waxaan leeyahay haddii ay tahay Soomaaliya, haddii ay Jabuuti ay tahay, waxa Oromaa inaanan lagu reebin oo laga soo qaado ayaan codsanayna.
Kadib waxaa soo booqday dadkan lasoo badbaadiyey guddoomiyaha golaha sare arrimaha islaamka deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen, oo ku wehelinayey wasiirka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo darsayey xaaladda dadkan.